Booramana dhibaatada kusoo socotaa waa taa. Xaqiiqada haddaad doonayso, shabakadaha jira, cid walbaa laga dhex samaystay, simbiti baa dadkii laga samaystay.
Maxay yihiin shabakadahaas, xildhibaan?
Dee waa shabakado loo la samaystay oo ku xidhan Muqdisho. Dee hay'adaha ammaanka inay shaqadaasina qabtaan, annaga ma hayn. Annagu tamar badan baan gelinaynaa intaa Boorama.
Sidaad ku soo ogaatay, xildhibaan?
Garaad Jaamac Garaad Cali hadalkiisii ahaa dagaalka gala, in yarna waan kusoo dul qoray. Maxamuud maayirka oo saldhigga jooga ayaa ila soo hadlay. Markaa wuxuu igu yidhi, waa dee xildhibaanadiinni baaba ugu daranba adiya baradha iyo oo dadkii horkacaya. Dee hadal baan ku yidhi, waxaan ku yidhi, Maxamuudow, ani maanta xaq layguma le dhiin meekaale khayradan la yidhahde, adna xaq laguma leh, qofka ardaygana xaq laguma leh, meelay kaga qoranta sharciga ma jirto. Ani aabbahay oo Awdal State ahaa ayaan lahaa sheegayon lahaa Somaliland baan ahay. Maxid baa xaafadda aabihii oo Awdal State ka soo horjeesan lahaa.
Hadda waxaad xustay in ay tahay 18 May maalin qaran ayna ahayna maalin fasax ay tahay. Dad kaloo waxaa jira iyagu aaminsan inay tahay maalin qaran. Dee sidee laysku waafajinayaa labadiina arag?
Laakiin dadkii intay cabsoodaan ayuu wasiir odhed baa imanaya, wasiir baa imanaya, hebel iska laaluush, hebel iska bixi, hebel waxaas. Lacagta xataa naga dhamaatay wallahi. Magaalo qaran baa ka dhex jirta madaxtooyadeeda oo lagu baadhaa oo wasiiraa joogo oo sad ku gaadhaa madaxweynuhu adag tahayba. Marka dee meel magaalo qaran ka dhexsan tahay, dee qofka wasiirkee maraya madaxweynaha u tegaya waa kii Khadar baa ka soo sokeeya, halkan soo fadhiya oo amaamirtiisu shaqaynaysaa dee.
Maalmihii mudaharaadka isla markii uu bilaabmay, adiga iyo mas-uuliyiin ay ka mid yihiin maayarkii iyo maayar ku-xigeenkii hore, waxaa la arkay idinkoo aad uga gelgishay falalkii markaasi ciidamada iyo laamaha ammaanku ay shacabka u geysanayeen. Maxaa sida muuqata waa cod xildhibaan baad ku fadhidaa, shacabkaagii baad u hadlaysay. Maxaa keenaya markaa in mas-uul kula mid ah oo qudhiisu cod shacab ay doorteen oo shacabkan dhibaatada ama habeenkaa ama maalmaha tirsanaya ay doorteen inuu dee fariin ka duwanba taada uu si gaara kula soo hadlo?
Laakiin maxay uga jeedaa? Waa la niyad jebinaa dadka.
Waxaa jebinaya?
Dowladda, xukuumadda.
Kulanti habboon daawadayaal, soo dhowaada. Garabkii gamideg hadda waxaa ku sugan xildhibaan Rabiile Xaaji Abiib oo ka tirsan mudanayaasha golaha deegaanka Boorama. Xildhibaan, waan ku soo dhaweynayaa. Ugu horreyn, habeennimadii xalay waxaad qortay qoraal aad kaga hadlayso arrimaha 18 May iyo gobolka Awdal. Maxaa sababay qoraalkaasi?
Aad baad umahadsan tahay, waan salaamaya adiga warbaahintaadaba. Horta qoraalkaasi dee wuxuu ku yimiday dareen. Anigu had iyo jeer dad baa ii soo qoray, xataa aan arkay gabadhii soo qoraysay lahayd ama guddidii baa lagaa reebay. Lakiin halkan waxaan ka xaqiijinaya, horta anigu waxaan qoraya waxaan ku qoran dareenka bulshada. Cararaan kuma qoro oo waxaan u cadhaysan oo aan ilaahay ballan qaaday kuma qoro. Bulshadu xaaladda ka jirto baan ku qoraa. Haddaan usoo noqdo su-aasha, horta 18 May, 18 May waa maalin fasaxa, waa maalin fasaxoo kamid maalmaha fasax ee qaranka. Shaqaaluhu waa fasax, ardaydu waa fasax, cid kastoo shaqaynaysaa waa fasax. Intaa mas-uuliyad qaranka ee uunbaa loo hadday xusayaanna ama madaxtooyaha ku xusaan ama ha ku xusaan meelaha la marayo, intaa unbaa hadday xusaysana xusta. Laakiin su-aashu waxay tahay, Somaliland maxaa 18 May looga dhigay in sida la soo baxo? Somaliland waxaa looga dhigay waxay ahayd waa symbolic, waa maalin lacanta astaanta la muujinayo midnimo Somaliland, maadaamay doonaysay dee qadiyadeedii iib geenaysay muddo dheer oo ilahay halna aqoonsado. Waxaa la tusayay dadka bulshada caalamka, meesha ummaddaa la tusayey adduunyada in Somaliland ay qadiyadu ka go'an tahay, meel wada socdaan. Haddaba meel wada socodkii baa intan dambe waxaa ku dhacay inay simbo wixii loo soo baxayay ahayd midnimo in loo soo baxo ayaa kala qaybsan baa yimid. Marka erey baan soo qaato, waxaan idhi Hargeysa ayaa labo kala qaybsato. Run bay hayado, waa kuwii dee sanadkii hore ku dhawaaqay qolo walba inay daanteeda ku xusto. Taa waxaaba ka fududayd in iska daayaan, waayo waxay muujisay kala qaybsanaantii. Boorama marka loo yimaadana, dee Boorama wixii ka dhacay cid walba og tahay iyo wixii laga geystay xukuumaddani ka geystay, dee shacabkii lagu laayay, dhibaatadeedii ayaa weli taalla. Dhibaataduna maaha xalkeedu in la yidhaha magtii baa la bixiyey oo dadkii iska iloobeen, maaha. In arrinta la dhameeyo waxaa ka daran in nafsi ahaan loo dhameeyo. Waxaa la yidhi dhibaatada markay dhacdo maskaxda bini aadamku ma ilowdo dhibaatooyinka xunxun, waayo waxay samaysaa baa la yidhi rehearsal, way ku soo noqnoqdaan oobaad ku riyoonba marka qaarkood dhacdooyinkii qofka dhacdadaa ku joogay wuuba ku riyoodaa, ku hawaaway, uu soo boodaaba. Marka kama baxda maskaxda bini aadamka. Su-aasha marka waxay tahay, sideed uga saari kartaa? Waayo dadkii waxa taasaa aan ka hadlayay, waayo waxaa yimiday in la aamini waayo Somaliland. Gobolka hadallada ka socda ayaa dareemaysaa, dagaallaa ka socda, waxaa la soo qorayaa ciidanka Somaliland waa laanqeyrta cas. Ciidamadii lama aaminsanaba.
Waxaa la qorayaa dowladdu waa sidaasi. Taas waxay ka turjumaysaa in dowladnimadii iyo shacabkii, qaranku waa shacab iyo dowladda isku jira dee, inay kala aamin baxeen oo meel adag. Marka waxaan mudnaanta siinaya anigu taas in laga shaqeeyo.
Way xildhibaan, hadda waxaad xustay in ay tahay 18 May maalin qaran ayna ahayna maalin fasax ay tahay. Dad kaloo waxaa jira iyagu aaminsan inay tahay maalin qaran. De sidee laysku waafajinayaa labadiina aragtiyood?
Waa maalin qaran baan ku yidhi. Maalmaha qaranku waa maalmaha dadku fasaxa yihiin. Iminka 17-ka May wuxuu soo saari doonaa guddoomiyaha hay'adda shaqaaluhu, saaxiibka aad baan u salaamaya, Cabdicasiis, wuxuu soo saari doonaa qoraal uu leeyahay 2 cisho 18 iyo 19 waa fasax shaqaalaha dowladdu. Muxuu qorayaa sharciyan? Taa micnaheed waxa weeyaan waa maalin qaran oo waxa xusaya cidda xuska u leh. Waa maalin qaran oo waan dadku way nasanayaan. Laakiin sababta dadka nasanaya loo u soo baxayaan baan kuu sheegayaa ee keenaysay dadkan. Ani maanta xaq layguma leh 18 May kaalida khayraddan la yidhahde, adna xaq laguma leh, qofka ardaygana xaq laguma leh, meelay kaga qoranta sharciga ma jirto, qof shaqaalaana laguma leh. Laakiin dowladdaa waxay isticmaalaysaa markay khidad kala weydo inay saddex tallaabo ay dadka ku soo saarto. In wasiirkii la yidhaahdo haddaad soo saari weyda reerkaaga xilkaad waaye, ilaa dadka xaq looguma leh, isna uu ka howlgelayaa siduu dadkiisa soo saari lahaa dee. Arrinta labaad isticmaalaysa waxa weeyaan in shaqaalihii lagu dhaha haddaad meesha iman weydo payrollka lagaa saaraya dee, isna isagoo payrollkii ilaashan imanaya dee. Arrinta saddexaad waxa weeyaan qolooyin lacag loo qayqaybiyo ama Facebook dee in la yidhahdo dadka soo abaabula dee oo ciidinkuna cid soo kaxeeya. Saddexdaa tallaabo baa dadka lagu soo saaraya. Cid xaq loogu leeyahay sharciyan oo meesha kale la odhanayaa ma jirto. Dadka xaq wuxuu leeyahay nastaanba.
Way xildhibaan, waxaa jirta cabasho waayadan dambe taagan oo ah dhaawacyadii mudaharaadyadii Boorama ka dhacay qaarkood xaaladoodu ay maalmaha boqoyinta oo la sheegay in loo daadgurayay Xamar. Maxaa arrintaasi keenay, maadaama oo xukuumadda mar horeba ay qaadatay mas-uuliyadda siday sheegtay, in mataqaana cabasha ay haddana soo cusboonaato?
Horta dhaawaca Boorama yaalla dee dadka Ilaahay horta ha u boogadhay. Intaa dhaawacna aad baan ula dareenahay, waa arrinta qura ay dhibta. Laakiin dhibaataadi jirtaa waxay tahay dowladdu siyaasad baa meesha ku jirta. Dowladdu ma waayin inay xal u hesho dadka dhaawacoodu adag yahay dee. Israa'iil baa ina aqoonsan, waana waddanka dunida ugu caafimaadka ugu horreeya. May kari waayeen inay dowladda Israa'iil ka codsadaan intaasoo qof noo qaada? Taiwan baa halkan safiir ku leh oo Somaliland kala ictiraafsan tahay dee, oo intaasoo lacago bixisada mashaariicdee, caafimaadkana meel sare ka joogta. May kari waayeen intaasoo qof noo qaada? Laakiin maxay uga jeedaa? Waa la niyad jebinaya dadka.
Waxaa niyad jebinaya?
Dowladda, xukuumadda dee. Tusaale baan kuu soo qaadaya, waxaan kuu soo qaadaya tusaale tanoo kale ah oo practical oo dhacay markii dagaalkii Fruud iyo Jabuuti uu socday ee Canfarta lala dagaalamaya. Soomaaliya o dhan baa gashay, ciidan baa la qorayay, Jabuuti ciidankeedii baa galay. Markii dagaalkii dhammaaday baa waxaa jiray dad dagaalkii ku naafoobay oo meeshan Harmuus madaxtooyada kusoo bannaan baxay dee. Lama dhegaysane, ciidanka gaadigu weersaseeyeenoo si mid dambe ugu soo noqon. Qaar baan weydiin ku maxaa dadka saa u gasheenoo? Wuxuu yidhi mashruucaas ka hadduu naga dhammaaday, maalin walba cid baa nugu soo noqonaysa oo dadkii maxay ku dhintay, dadkii maxay ku dhintay. Markaasina dib ugu soo noqon ba ayaan u samaynay dee. Markaa dhaawaca waxaa la leeyahay sina maalin dambe uu mudaharaadin ba ilmaha yar warf usoo qaadan, waa in hooyo kasta tidhaahdaa inay hebel boka halkaa jiifee, maxaa ku saaray, suuqa ku saaraya. Iyagu siyaasaddaasay isticmaalayaan inay dhalinyarta ku niyad jabiyaan. Xamarna siyaasad kale isticmaalaysaa inay dareenka ka faa'idaysta isticmaalaysaa dee. Iyaa guulaysanaya? Kuwa Xamar baa guulaysanaya dee. Eeg, Turkiga iyo Xamar way isku xidhan yihiin, moogtahay? Turkigu dee siyaasaddan qayb buu ka jiraa gobolka Awdal dee. Markaa uu qaadaya ciddii loo baahdaba dee, isagoo sympathy ka raadsanaya dadka gobolka dee. Laakiin Somaliland dee Israa'iil inay weydiisatay, inay Taiwan weydiisatay midna may kari waayne, iyo inay meel kaleba u qaadee, laakiin waa ku talagal dee.
Waay, mas-uuliyiinta gobolka Awdal ka soo jeeday xukuumadda ku matala ka waran bal doorkooga iyaga?
Niyahow, anu midaan kuu sheego, waxaan kaaga sheekaynayaa intaasaan soo joogay siyaasadda. Dadka gobolka Awdal ku matali jirana dabeecado kala duwan baan ku aqaanay. Dad waxaa jira technical ah oo shaqadooda un ka shaqeeyo, siyaasadaha gobolka faraha la soo gelin dee. Waxaan odhan karaa sida Doctor Baylo kale dee, Sacad Cali Shiroo kale, Faratoon oo kale, Siciid Haban oo kale, wasiirkaygii. Intaas waa dadka u samaysan technicalka aan siyaasadaha faraha la soo gelin. Waxaa jiri jiray dad siyaasadda ku jira laakiin de wax soo goyn kara oo qab oo dagaalami kara, sida Cabdillahi Dheer oo wasiirka ahaa kale dee, Saajin oo kale. Dad noocaasina waxay samayn karaan inay meel Somaliland ku dhex dagaalami karaan baystaan.
Dad iska bulshaawiyiinoo xidhiidh keeni karaana way jireen, sida ina Xajtaari oo kale. Dee xukuumaddan anu nooc iyadaas aan sheegay midna kuma arag. Waxaan ku arkay xukuumad dirana waa la diro. Iyaga iyo inamada yar ee Facebook wax ku soo qora waa isku mid. Midna soo dhig baa dhahaa, midna soo dhe baa la dhahaa. Markaa nin soo dhe laleeyahay iyo nin soo dhig laleeyahay isku mid, maxay kula duwan yihiin?
Marka iyagu waxa leedahay waa mas-uuliyadda ay hayaan baaba ka culus ba.
Dee imika waxaan kuu sheegay, horta anu laba wasiir ku dari maayo oo dee imika cusub yihiin. Cabsalaan oona asxaabu nahay, Cabsalaan Xuseen oo nin wanaagsan oo reer Boorama ah oo bulshaawina ah, iyo inagedi qeyaanti oo isna nin waaye araga reer Boorama isnaade. Labadaas way ku cusub yihiin. Dee waxaan ka hadlayaa waa dadkii inoo sii joogay. Dadka waxaan ku tijaabinay markii buugga Xeer Ciise socday. Dee waxaad ku garanaysaa kula soo hadli, waxaa lagu odhan ka saar, ka saar, ka saar, waa la soo amray, waxaa adeegsay ka saar. Dee qofka ugu horreeya kusoo qoraya isaga siyaasad kama leh. Marka qof odhan kara xataa madaxweynaha waa dhaawacan, maxaad meel loo maaro xukuumaddu maarin leedahay oo ku hadli kara adiga intu golaha wasiirada soo fadhiisto ma jiro. Musabixi waa laga cabsoon jiraa, la yidhahdo laguma dhici jirin. Laakiin kan waxaa dhibaatada keenay maad garanaysaa, daba qayb ka hooseysaa jirta. Magaalo qaran soo ma taqaanin? Magaalo qaran maad maqashay? Magaalo qaran waxaa la odhan jiray meel xaggan oo Cabdiile dadka ku dhibay oo Jigjiga lama gaari jirin. Dee dadka waa lagu rafaadin jiray. Magaalo qaran baa ka dhex jirta madaxtooyada dee oo lagu baadhaa oo wasiiraa joogo oo sad ku gaadhaa madaxweyne adag tahayba. Marka dee meel magaalo qaran ka dhexsan tahay, dee qofka wasiirkee maraya madaxweynaha u tegaya waa kii Khadar baa ka soo sokeeya, halka soo fadhiya oo amaamirtiisu shaqaynaysaa dee.
Xildhibaan, waxa ma waxa hadalkaaga iminka ma wuxuu dhigan yahay fariintan gobolka Awdal ee shacabku mas-uuliyiintu maba qaadi karaa aanoo isbaarooyin kala hor yaalla?
Sida hor yaallaan baan kuu sheegayaa. Wasiir baa wuxuu wasiirra u kala wareejinaya xilalkii oo hay-adihii madaxa bannaanaa ee hanti dhowrkii ee ka madaxa bannaanaa dowladdii isagu wakiil ka noqday, oo wasiiradii wakiil ka noqday, oo wasiirkaasi xil wareejintu baa loo magacaabay. Lama bedeli kara isaga waa micnihii isaga waa ka xilka ku kala wareejinaya. Dee waxa weeyaan markaa dallad ka hooseysaa jirto. Anigu de waxaan idhi waxa weeyaan waa magaalo qarantii baa ka dhex jirta madaxtooyada, dadka lagu rafaadin jiray, lagu baadhan jiray. Dee marka kuwaasa gacanta ku haya. Marka anigu horta waxaan kugu sheegayaa un in qofka Facebook oo fariinta soo dhiga iyo iyaga qolana waa xun, fariino bay dirtaa, ya qolana fariino bay soo dhigtaa. Kuwana Hargeysa bay fariin ka keenaan oo inoo soo diraa, loo soo la yidhaha soo dhaha la yidhaha. Dee kuwana soo dhiga la yidhaha. Markaa soo dhahaya soo dhiga, anigu dee maxaa sabab aad tidhaahdo dee TikToker ma aha, waa isku mid uun. Hadduu midna afka kaa odhanaya, midna qoraalkii soo dhigay Facebooka, waa isku mid uun.
Way maadaama oo mas-uuliyiintii gobolka aad ku tilmaantay saadaad sheegtay iminka dad tiktokara ah oo soo dhaho mas-uuliyad sidaas aan qaadi karayn, sidey ula babac dhigi karaan siyaasadaha Geeska Afrika ee hadda xaraaradeedii kululaatay, siyaasiyiinta gobolkan qudhoodu ka soo jeeda ee dowladaha shisheeye ma xataa aan ku sugan, sidey isugu babac dhigaysaa?
Lama barbar dhigi karaanoo dee jawaabahoodaad ka garanaysaa. Cali Xaamud baa la weydiiyey Ayuubo, wuxuu yidhi Ayuub lacagtii lacag lagu burburinaya Somaliland buu hayaa, anagu maan haynaa. Jawaabtu taa ma hadde. Ayuub dareenkuu ka faa'iidaystay. Adu maad garan weyday inaad intaa samayso? Maad garan weyday inaad ku tiraahdo xukuumadda joogta waa dad sanad si maaha gobolkii xaaladana ka jirtee, ummaddii bay dhibaatanaysa tahay, maxaad ka qabanaysiin? Maad garan weyday? Waa nacamtii. Waxaan kuu sheegayaa kuwaasina istaraatiijiya qorshay ku socdaan, kuwanina waa bilaa qorshe. Kuwaa qorshaha la guulaysanaya. Booramana dhibaatada kusoo socotaa waa taa. Xaqiiqada haddaad doonayso, shabakadaha jira, cid walbaa laga dhex samaystay, simbiti baa dadkii laga samaystay.
Maxay yihiin shabakadahaas, xildhibaan?
Dee waa shabakado loo la samaystay oo ku xidhan Muqdisho. Dee hay-adaha ammaanka inay shaqadaasina qabtaan annaga ma hayn. Annagu tamar badan baan gelinaynaa intaa Boor.
Sidaad ku soo ogaatay, xildhibaan?
Dee waxaan ku ogaanayaa in badan anigaygaasi jeceyl magaaladaas amnigeeda aanu qabo baa mar walba aan ka hadlaa, aan u wareysanaya ku Muqdisho jooga, ku Addis Ababa jooga, ku Jabuuti jooga, ku Jijiye jooga ayaan u wareysanayaa. Bal xaaladaha jira in iska wareysta macluumaad. Soomaalida waxaa xog la helayaaba tale la heldee. Markaad xogaha hesho ayaa tale helaysaa, soo maaha? Markaa dadka aan had jeer marka soo dhiga Facebookayga waxay dhahaan, niyo arrintaa mar horaad ka sii hadashay. Mar dee micnaheedu maaha inaan wax kala meel kale iga yimaadeen, wax xogtaasoo isku dardaray. Dee ma waxa dhacay sheegaya. Xogtaasaa looga baahnaa iyagu maanta inay ururiyaan oo magaalada xaalkeeda ogaadaan, magaaladan inay xaalkeeda ogaadaan. Gobolkan Awdal xaalad adag buu ku jiraa, xaqiiqda markaan ku sheegay dee.
Xildhibaan, waxaad ka warantaa bal xaaladan gobolka hadda uu ku sugan yahay, maadaama ood sheegaysaba inay shabakada jiraan, bal xaaladihiisa saadaalin nooceeya ayaad ma?
Wallaahi gobolku waxa weeyaan waa gobol meel strategy ku yaala.
Dagaallo istaraatiiji ah iyo kuwa dhaqaale iyo kuwa siyaasadeed bay ku socdaan. Nasiib wuxuu ku leeyahay meesha uu ku yaallo ciidamo badan degan yihiin, meel iyo faragelinta Laascaanood oo kale aan lagu samayn karin. Oo de Jabuuti waxaa degan ciidamadii Maraykanka, kuwii China oo Somaliland ka soo horjeeda, Maraykan oo dhinac garab saaraya. Marka way faragelintu way adag tahay, laakiin gudaha in laga kiciyo ayaa loo socdaa. Marka taasina dee iminka xaaladeedu waa iska dareemi kartaa. Gobolka intii xeebaha hoose waa la hubeeyey, dadkii hubkii baa gacanta u galay. Anytime bay dadkaasi Somaliland ka hor iman karaan. Magaalada dhexdeeda dee waana kuu sheegayo, aad baa loogu xidhanya, shabakadaha ka jira dee. Waxayna doonayaan noqdo yar ay ka faa'idaystaan, fursad yar oy ka faa'idaystaan magaalada amni ku rido. Marka taasaa.
Way maamulka gobolka iyo degmada, xukun mas'uuliyiinta gobolka, maxaa fari digniintaad u diraysaa? Bal halkan maxay ahaan lahayd?
Horta anigu arrintaas sheekeer baan kaaga sheekeyn. Maalintii ay dhacday, maalintii Axmed ay soo saaray buugga Xeer Ciise waa la fasaxay, ayaa waxaan soo dhigay bartayda Garaad Jaamac Garaad Cali hadalkiisa ahaa "Dagaalka gala". In yarna waan kusoo dul qoray. Maxamuud maayirka oo saldhigga jooga ayaa ila soo hadlay. Markaa wuxuu igu yidhi, waa dee xildhibaanadiinni baaba ugu daranba adiya baradha iyo oo dadkii horkacaya dee. Hadal baan ku yidhi, waxaan ku yidhi, Maxamuudow, arrintani maa siyaasad. Anu dadka Somaliland taageersan manahay. Maanta qadiyadani ma taagna Somaliland iyo Soomaaliya ma taagna, waa dagaal taariikheed oo jiritaanka ummaddan ay ka hadlayaan. Adi mid baan kugula talinayaa baan ku yidhi, meeshaa haddii ciidamada dadkaa lagu sii daayo, adigaa magaalada maayarkay hadal oo la dhegeysanayaa. Ma dhegaysan taladii. Afartii cishee waa kii saldhigga Garyacoleed ku dhamaystay isagii barasaab kuwa dee soo bixi kari waaye. Wixii aanu sheegayn uu ka indhaaday, wixii ku dhacayna waad ogeydee. Taa tu ka mida maantana anaguna usii sheegaya ma.
Way maadaama tihiin xildhibaano golo deegaan oo cod ku fadhiya, maalmihii mudaharaadka isla markii wuu bilaabmay, adiga iyo mas'uuliyiin ay ka mid yihiin maayarkii iyo maayar ku-xigeenkii hore, waxaa la arkay idinkoo aad uga gelgishay falalkii markaasi ciidamada iyo laamaha ammaanku ay shacabka u geysanayeen. Maxaa sida muuqata waa cod xildhibaan baad ku fadhidaa, shacabkaagii baad u hadlaysay. Maxaa keenaya markaa in mas'uul kula mid ah oo qudhiisu cod shacab ay doorteen oo shacabkan dhibaatada ama habeenkaa ama maalmaha tirsanaya ay doorteen inuu dee fariin ka duwanba taada uu si gaara kula soo hadlo?
Sababtaan kuu sheego, sababtu waa xil jacayl. Bini aadamku xilkay jecel yihiin. Reer Boorama way ka sii xag jiraanba. Ninkaa maayarkii waxa uu sameeyeen cabdi talada u qaadan waayey waa xilka dowladdaa jiri doontoo hadhoway dowladdu ku qabsan doontaa. Dhinacii kale iskugu rogtay, shacabkii buu la culoobaa ilaan shacabkii dowladda. Anigu xildhibaanadaan ahay, shacabka ay soo doortay dee. Shaqadeeduna waxa weeyaan inaan dowladda iyo shacabka isku xidho. Shaqada xildhibaanadu waxaa la dhahdaa 12 hats baa jira, 12 koofidood bay xidhan yihiin xildhibaanadu. Mid ka mid waxa weeyaan inay isku dowladda iyo u dhexeeyaan iyo shacabka. Laakiin hadday noqoto shacabka go'aanka iskula raacaysaa dee. Ani shacabkaa soo doortay, shacabku halkay rabaan baan marayaa, siyaasadooda halkay martaan marayaa. Taasaa mar kasta lagama tagaana dee. Marka laakiin iyagu taas isku eegayaanoo waa dhibaato naga haysta dowladda hoosena. Xilka jacaylku wuxuu keenaa xataa in lacagtaada dowladda hoose ay la baabiyo, wasiirra baabiyaan. Waa lagu eri ma qofku hadduu aaminsan yahay maanta Ilaahay qoray uu meeshaa ka tegaya dee. Hadduu aaminsan yahay golihiisa uu aaminsan yahay, alla cidda beli kartaa waa golahe. Waxaasoo dhan ma dhaceenba. Cid kale madaxweyne ma bedeli karo, cid kale wasiirna ma bedeli karo. Laakiin dadki inta cabsoodaan ayuu wasiir odhad baa imanaya, wasiir baa imanaya, hebel iska laaluush, hebel iska bixi, hebel waxaas lacagta xataa naga dhamaatay wallahi.
Way qoraalkaaga gunaanadkii waxaad xaalay kusoo afjartay in haddii sidan la yeeli waayo baa tidhi waxaa iman doontay in wixii Boorama iyo xisbiga Waddan iyo Xirsi kaga dhacay ay timaado. Wixii ku dhacay maxay ahayd?
Dee Xirsi waxaa ku dhacay waa la waalay. Dad aan xaqiiqada meeshan taallo ogeyn ayaa been u sheegay. Annagana lacagteedii baa nagaga baxday. Mashaariic hore loo furay, loo dhagax dhigay baa dib loogu soo celiyey. Lacag lagu baxnaanin lahaa dadkaa dhibaataysan ayaan isaga ku luminay. Laakiin de muxuu ka faa'iiday? Gaadiidkii dowladda hoose qudbadayey maalintaasi. Gaadiid baa kala soo dhigay dowladda hoose, kuwaasay qudbadaynayeen. Cidda soo baxday. Arrinta labaad ee keentayna waxay ahayd dadkiibay dib maskaxdoodii ugu soo celiyeen wixii 4 bilood ka hor dhacay dee. Waadiga arkay reaction ka dhacay dee, dal iyo dibadba ee la yaabanaa. Maxamed Cali bay dhibaato ku noqotay, maayarkay ku noqotay, Xirsi bay ku noqotay, Waddani bay ku noqotay. Cid intoodii meesha wada socotayba mid maanta ka faa'iiday ma jiro. Waayo bulshadii waxay ka hortimid dib bay maskaxdoodii ugu celisay wixii dhibaatadii soo dhacday dee. Markaa tan Xirsi ku dhacday waxaan lahaa dee garash la'aan buu arrintan iska galay, dhibaatadaasaan ku dhacday.
Maamulkuna hadday garash la'aan iska galaan oo waxba iska ilaalin waayaan oo si low profile wax u wadi waayaan, taas la mid ma ku dhacaysan uga jeeday.
Way xildhibaan Rabiile, dhammaadkii dadka iminka waraysigaaga ka falcelin doona si guud, miyaan la odhan karin xildhibaan Rabiile isagu Somaliland diid iyo meelo kale ayaa looga gacan haadiyo jirta?
Anu qofka Somaliland ugu jecel bana maba qaryaba. Weliba tusaalaan soo qaataayo, aniga aabbahay Awdal State ahaa ayaan lahaa sheegayon lahaa Somaliland baan ahay. Maxid baa xaafadda aabihii oo Awdal State ka soo horjeesan lahaa waan public usoo qorayay. Somaliland siyaasad ahaan baan u aaminsanahay, xil kuma aaminsani. Dad badan waxaa jira adeerku Somaliland oo maanta markuu adeerkood meesha yimaado dee Somaliland jeclaada. Dee anigu ilaa aragti ahaan baan u aaminsanahay Somaliland xal u tahay dadka gobolka jooga ay u tahay, laakiin Somalilandtii xalka u ahayd baa la doonaya dee nooceedii in laga shaqeeyo. Dee xukuumaddanna noocii aan doonayna Somaliland ahayd uma socoto. Dee marka leega dee iyadaaba u muuqataa inay dadkii sii kala dirayso, waayo waxa weeyaan wixii isku soo dhaweyn lahaaba kama shaqeynaysa dee.
Madaxweyne ku-xigeenka maalmahan Boorama ku sugan yahay, ka waran socdaalkiisa, sidaad u aragta adugu?
Niyow, madaxweyne ku-xigeenka wax badan oo isaga ka odhan maayo. Dee waxa weeyaan arrin nabadgelyo ku jiraa, nabadgelyo si dulmar unbaa looga hadlaya. Dee dadka Ilaahay waxaan leeyahay bogo ha isku anaa nabadaan jecelahay. Markaa dee haddaan ka hadlo qof nabadda carqaladina la arkayaa. Markaa shaqada uu nabadda ku jira dee horta Allah ku asturun baan leeyahay. Dee dadkaan saas baan leeyahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa xildhibaan Rabiile Xaaji Xabiib oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka Boorama oo aan halkan waraysi kooban kaga qaadnay. Oo Cumar Hayne iyo Cabdicasiis Cigo dhanka kamarada magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.